Hotel ah oo yar waay.
Hotel yar waaye, okay.
Ah.
Hoteelka iyo guriga luuq maa udhexeeya la mari karo mise?
Cabdifataax Cismaan.
Mar kale soo dhawaada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay maxkamadeynta eedeysane Sayid Cali oo ahaa markaa dilaa xaaskiisa dhowaan ku dilay magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, ayuu nafta dhaafiyey muddo bil ah ayayna ku jirtaa filinjeer oo banaanka ay taalaa. Maantase maxkamadda horteeda waxaa la keenay amba la soo taagay dhowr markhaati caddaymo buuxdana markaan maxkamadda horteeda ka sheegaya. Maxamed Iftiin Cali waxaa lagu hordhaariyey maxkamadda horteeda, waana markhaatiga koowaad. Sidoo kale Sihaam Cabdifataax waa sidoo kale idna gabar da'yar, waa idna markhaatiga labaad, waxaana lagu dhaariyey labadoodaba maxkamadda hortooda, waana go'aanka ay markaa maxkamadda ku gaari lahayd labadan shaqsi dhaartooda. Maxamed wuxa uu sheegay inuu si toos ah u maqlayay xilliga dhacdada ay dhacaysay sawaxan ka imaanaya guriga dhacdada ay ka dhacday. Sidoo kale Allah u naxariistee waxa uu sheegay inuu maqlayay Luul Cabdicasiis oo dhahayso, "War Sayid Cali ow, islaan ma tihid miya, ha igubin." Intaa kadib waxa uu sheegay in uu arkay ama uu uriyey qiiq fara badan iyo wax gubanaya. Intaasna waxaa sii xigta sida uu sheegay Maxamed Iftiin in albaabka uu jugtiisa maqlay, kadibna Luul Cabdicasiis oo lasoo badbaadinayo oo indhaha ku qabtay. Intaa waxaa kuu dheer markhaatiga labaad oo ah Sihaam Cabdifataax oo sheegtay in Luul, Allah u naxariistee, ay la wadaagtay sir gaar ah. Sihaam ayaa sheegtay in welwel fara badan oo ka jiray qoyska dhexdooda, kala cabsi iyo shaki badanna oo jira dhanka Luul Cabdicasiis, iyadoo weliba sheegtay in aysan ku sheekaysan karin gudaha guriga ay leeyihiin Luul. Sidaa darteed waxa ay u baxeen banaanka, sirta banaanka ayayna u sheegtay. Waxa ayna Luul Cabdicasiis Sihaam u sheegtay in Sayid Cali ay uga baqayso nafteeda, waana tan dhacday oo maanta waa marxuumad, waxaana nafta dhaafiyey isla Sayid Cali. Hase yeeshee maanta ayaa laga dhowr sugayaa inay xukun ku rido dilaa Sayid Cali oo maxkamadda maanta horteeda taagan. Sayid Cali oo asagana sidoo kale kalsooni fara badan ay ka muuqato ayaa su-aalooyin laga weydiiyey isla maxkamadda horteeda. Waxaa jira qareen ama abukaati markaan difaacay dilaaga oo markaan isku dayaya inuu dafiro dhacdadii iyo sidoo kale dembiga uu geystay Sayid Cali, balse maxkamadda go'aan noocee ah ayay gaari doontaa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalka haddii uu kusoo gaara sii share garay si uu u gaaro saaxiib badan, Luul Cabdicasiisna markaan ay cadaalad u hesho.